Keena ku dhahay. Markaasuu aniga telefonkiisa kan ma fiiri gacanta ku haya intuu qarsaday. Walaasha wuxuu ku leeyahay, anuu iga dacwoona inaa telefonkii keen dhahay. Anuu leeyahay waa ku jeclaa, aan waqti isi siino. Markaasuu intuu telefonkii qarsaday wuxuu leeyahay haddana, fiiri he, waxaan waay, waxaan waay, waxaan fiiri, waxaan waaye, macnaha way takoore, way waxaan waaye, macnaha telefonkayga igu kontrooleysaa waaye. Anina marka qalbigaygaan kontroolanaago, adi telefonkaaga ma kontroolinaysido. Good for you, it's not okay, it's okay. Telefonkaaga kontroolo, ma fahante? Laakiin anigana qalbigaygaan kontroolana. What's wrong with that? Maxaa ku qaldan inaa qalbigayga ilaashado? Ya taleefonkaaga waxbaa kuugu qarsan, soo maaha? Gabdhaha xabiibtii macaanto qurxey, hooyadeeda stupidada ku dhahaysay, hooyaday ku caynaysay, ya oo maskiin ah oo waayeel ah, naagaha igu xamanaysay waa kaaga buuxa, soo maaha? It is ilaasho, is okay, ilaasho, laakiin let me ilaasho, anina qalbigayga ilaashado, because already maskaxda iga digtay waxa u socotin qalbiga waaye. So aniga markaa walaashayda ka dhaadhicinaysid inaad qof fiican tahay, ma walaashaydaa guursanaysaa? Ma walaashaydaa dankaa leh? You know, no. Anigaad rabtaa, soo maaha? Anigaa rabtaa inaan waqti kula qaato, anigaa rabtaa inaan ku jeclaado, anigaa rabtaa inaan TikTok kasoo baxo, anigaa rabtaa inaan ilmaha kula korsado, anigaa rabtaa inaan kuu shaqeeyo oo lacagta kusiin jiro kusiiyo, anigaa rabtaa dameer camal, awalba dameer baa kuu ahaayeen, dameerkii aa raranaysa inaan kuu rarto oo sidii aa igu wadata aa kugu wato. Laakiin teleefonkaagana naaga igu xamaneen, hooyaday ku xamaneen, walaalahay ku xamaneen. Aniga waa kaa farxashay naagtaa siraysid, aniga miihi hadda kadib. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa asaga siduu jecel yahay naagtu u sameyso wuu jecel yahay, been ku sheegaya. Laakiin qofkii caqli leh oo tiraado waxaan iima cuntamayo, wuu neceb yahay. His only way baa shaqeyso, only waygiisa naag baa kugu jeclaanayso. Soo marka in adeer macaan, Allah kuu sahlo oo qof ay isfahantaan waa helaysaa, Allah kuu sahlo, ma fahante? Ani laakiin maahan taas, aniga ma ahan taas. Aniga maantay waxaa tahay waa ogaaday, alxamdulilah. Weji dambe, wejigiina waa isaga ka ceebisa. Weji dambe oo horta aniga dadkayga iigu dirtana ma haysid. Weji dambe oo aa igu soo hor istaagtidna ma lihid, ma fahante? Ima soo hor istaagi kartid. Intaa ku siro haddaba waa ku jeedaa, intaa ku siro baa ku jarjaraya. Been haddaa iila imaado, weliba meesha kaa jarjaraya, guskay qoorahan ka bilaabaya. Wallahi ina meel kale ka bilaaban. Haddaad nolol rabto, inta isoo diri karto, maskaxdeedu waa dishay. Iga fogow, iga dhuumo, dhuumo, noloshaada la dhuumo. Waa kaa aarsanaa markaan aarsasho bes baa iga go-an iyo inaan kugu cadaab tago. Iga fogow bas, iga fogow.
Wixii la isku kay tuutuuro, aniga aan ku wareero oo aan iska ooyo, iska ciishoodo, aan haddana aa xitaa sariirtii kasoo kici waayo, aan ilmahayga iskuul u dirsan waayo, oo dhibaata igu dhacdo, oo shaqadii xitaa liiga saara ruqsaan, waxaasoo dhan inaa maxaan lahaa hooyo iyo dadkii dhan kasoo go'ay, sida Amaley ah ila hadda gabdhaha kula talinaysid oo ah in waalidka iyo ehelka iyo dadka dhan la jaro haddii maxaa la dhahaa ay lugta kula soo galaan oo kaleeto. Wixii dhan waa sameeyey. Hooyadeyda waxaan ku yidhi, naayaa 52 wajiilaa tahay, naayaa ma dhihin, laakiin waxaan dhahay 52 wajiilaa tahay, inaa ninka igu dirtaa rabtaa, ilmaha waa kala tagnay, maxaa iga daba jaqjaq leedahay? Asagana ciidiisay ahayd. Wuxuu igu dhahay, kaale Stockholm, abaya ay tiri, Stockholm imaaw. Asagana wuu ku farxay. Waan tegey, ilmihii waa u geeyey, way ku farxeen. Abaayo macaaney, gabadhi walaasheeda wuxuu ku leeyahay, waa jeclahay Ruqyo. Maxaa Ruqyo u jeclaana? Hadda 15 gabdhood aa saxaabaha uu leeyahay oo maxaa lahaa, haddaa xitaa tiraahdo kaale ilmahaaga usoo laabo oo ilmahaaga ila korso, kaasaa qaadataa, ma shaqaysid. Anigaa shaqeeyo, anigii shaqadii iga soo burinayo halis ku jiro, 10 sano waxaan soo barinaya halis ku jirto, ma kala jeclo, ma fahante? Ma rabiyo xitaa inuu soo guuro iyo ilmo inuu rabo ma rabo. Waxaas adaa sheegaysid, war waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa. Si kasta ninaan ku rabin ma isku dhadhejin kartid. Ilmahayga isii bas uu taagan yahay, guri waa haystaa, iskuul waa u dalbaday, naa ilmahayga bas isii. Adigu marka kaala qof saas ma isku qasbay, ma isku dhadhejinay marka.
Sida abaa macaan, fiiri, asaga naftigiisa ma ujeedaa? Waa arkay, of course, social mediaha waa wiil iska yar. Labada qof bini aadanka horta wadaadi intaa u tagteen mise asaga naftigiisa quraan ma la saaray? Adiga quraan ma lagu saaray? Hooyo
Qooqan ay leedahay, quraan ma la saar, ma quraan?
Fiiri, hooyo walbana fiiri, hooyo maaragta way welwelay mar walba. Fiiri, hooyadaa waa maskiin.
Fiiri.
Waan arkay.
Abaaye, maxaan ku sheegay? Amaale, dambaajin.
Maya, sug horta, aniga kaaga sheekeeye. Hooyo waa arkay, waa maskiin. Any hooyana maaragtay gabadheeda way ka welweleysaa. Hooyada naftigeeda waxaa waaye way kula xanuunsanaysaa. And that's why mataqaana sometimes gabdhaha aan dhahaa problemka markuu guryihiina ka jiro, waxyaalaha qaarkood xataa hooyadiina hala share gareynina, waayo hooyo haddaa wax walba la share garaysidne, hadda hooyo maxaa u yaala marka meesha? Xanuun, habeenkii ma seexanayso, welwel iyo xanuun ay ku seexanaysaa. Wixii aad ku dhibaayo.
Hooyada booliiska ugu wacayaan.
Sug, wixii waxaas waxaa laga yaabaa, fiiri, ani bari walaalay, dadka hadda u horeysa annaga dad waxaaba aragnaba, anaga dadka waxaan aragnay, walaalayaal, waxyaalaha qaar waa iska normal ee bal sugaba idinka.
Inay ku explain garaysan waayo, Amaale, markaa qodqodid qodqodid hadda arrintan mayn ogeyn booliiska inuu wac maalinay.
War booliiskan caadi waaye.
Way noo amaanaysa xitaa markay kala tageen.
Booliiska ugu wacay. Ha, war sugaba.
Laabataa nuuc kala orod maxkamadaha iyo dowladaha la
Maya, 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 abaaye, gabdhahana waxaan ku dhahoyaa, fiiri abaay macaan, fiiri, qofka bini aadanka afkiisa, Soomaaliyaa nahne, habeen iyo maalin social mediahan waxaan ka maqalna waad aragtay. Social mediahan waa balaayo. Anything idinka maxaa big deal ugu dhigaysiin? Horta wax walba adduunka waa la fixi garayn karaa.